Waxaa ogeen Dayax Dalnuurshe iyo reer Somaliland inay isku dhacsanaayeen. Dayax xalay live uu soo galay, wuxuuna yidhi: "Reer Somalilandow, anigu waxba idima qabee, anigana i cafiya, aan is cafina camal," ayuu yidhi. Markuu sidaa yidhi, reer Somaliland waxay yidhahdeen: "Waa in aad raaligelin siisaa Habboon Nuura. Maalinteed Habboon Nuura raaligelisid ayaan anaguna ku cafin doonaa," ayay yidhahdeen. In sidaa la yidhahda Dayax Dalnuurshe ma u qalmaa? Bal horta reer Somaliland qaabkii uga falceliyeen hadalka kasoo yeeray Dayax Dalnuurshe, raaligelinta u bixiyey, qaabkii ugu falceliyeen aynu isla aragna.
Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maartaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa la ego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay. Shalay haddaa wax ma aragtaa kii aa ahaydna wax kaa dhaceena, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta: "Walaale, waxaas ma aragtaa shalay waa dhaceen."
Reer Somaliland, marka hore muuqaalka ii share gareeya. Abta annaga hanoo leefleefin, qosolaa nagula saaxiibin. Shalay toolaha Habboon Nuuraad laabtoo garaacatay Somaliland nacayb awgeeda showgeedii uga soo celisay ood ku dhex bahdishay Muqdisho. Markaas annaga kaadhaad doonayso inaad na dhex marsato oo arrimo ganacsi iyo howla aad wata doonaysa ayaad dantaada nagu guurto ood kaadhna dhex marsato ood 18 Mayga noo soo dhex raacdo. Abta annagu Somaliland waxay kaaga baahan tahay ma jirto. Fankanaad sheegaysay iyo aabba Soomaaliyeed baan ahay, haddaad doonto hooyo Soomaaliyeed ba noqon. Annaga ha noola iman abti leefleef, carabka waxbaa noo marin. Annagu xaggan waxa weeyaan qasqaskaa iyo sheeka jileeca iyo waxa weeyaan magaranaysaa afyartaa layska jogeynaya waxaanu ma naqaan abti. Se waxaa garatay maaha. Raaligelinta aad sheegaysana gabadh reer Somaliland ah oo weliba goosha fanka ah oo qaranka Somaliland ka socotay oo timiday ayaad waxa weeyaan shalay tole la ficiltamaysay, soo maha? Maantana ayaad noo leefleefta doonaysaa. Abta annagu waxaa ma qorna abti, annaga qosol na lagulama saaxiibee. Habboon Nuuro lagu haqabsado haddaad doonayso inaad raaligelin qarankaasi ay raalli kaa noqdaan. Haddii kale abti, shalay halkaad ku faanaysay aad lahayd gobol baatiina waxa weeyaan aniga waxa weeyaan magaranaysaa amiira ha ku qaado caasimadda aad sheegaysay. Muuqaalka inoo share gareeya.
Reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, guuleysta, cafi iyo saamax. Wix kasta oo dhexdeena ka dhacay maaragtaa xalay dhalay kasoo qaada. Maaragtaa a lot of friends baa meeshaas ku haystaa, saaxiibadeeda ugu qaalisan, ugu muhiimsan. Hadda fiiri heesta hitka aan soo qaada 2 maalin ka hor, labada qof oo ugu muhiimsan ereyga iyo laxankaba sameeyey Somaliland ay kasoo jeedaan. That means waxani waa iska social media iyo drama ma there is no reality. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaad leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maartaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa la ego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay. Shalay haddaa wax ma aragtaa kii aa ahaydna wax kaa dhaceena, waa raganimo, waa gobonimo, waa wax wanaagsan inaad si mataqaanaa xayi ah inaad u dhihi karto maanta: "Walaale, waxaas maaragtaa shalay waa dhaceen, haddana aan ka gudubno." Marka annagoo isjecel baa rajaya. Shalayna maaragta waan soo habalay, maantana waxaan leeyahay happy 18 May. Barwaaqada iyo wanaagga iyo nabadda iyo quruxda aad ku jirtaan Allah idiin saa'idiyo oo guuleysta. Aan hore kasii wadana. Marka Somaliland iyo dadkeeda waxaan leeyahay cafi iyo saamax. Waxaana walaalo, waxaan nahay dad maartaqaanaa dhiig iyo maaragta wanaag uu ka dhexeeyo. Anigana fanaan Soomaaliyeed ahay, aabbo Soomaaliyeed ah ama businessman. Berri waxaan rabaa inaan inta Somaliland imaado aan businesskayga ka furo. Saa darteed colaad fara badan iyo dad ummad muslin oo intaa la ego malaayiina inaan wax isku qabno, yacni culays bay tahay.
Dayaxow, horta fanaan Soomaaliyada tahay. Soomaalida waxbaa ka qaldan. Fanaaniinta siyaasad iyo qabyaalada qurun inay ka madax bannaan yihiina fiican. Maxaa ku geliya adi siyaasad iyo wax is haystay, wax is caay, wax is eriya, maalin walba raaligareena soo bixisaa? Marka xaa ku inaad fanaan tahay oo ummadoo dhan u dhexaysid hadda maa ogaatid? War adigu markaad fanaan tahay, ciddii dowlad aaminsan, ciddii gobol aaminsan, ciddii madaxweynaha ka soo horjeeda, ciddii mucaarado shaqo kuma lihid. Microphonekaas cid walba u haystaa, cid walba iyo qabiil walba af Soomaali ku hadlo, ama maamul goboleed ha aado, ama dowlad ha aadaan, ama mucaarad ha aadaan, ama muxaafid ha aadaan, waxay doonaan ha aadaan, inaa u haystid oo dadka isku wadatid lagaa rabo haddaa fanaan tahay. Afeef hor law ama adkaysi dambe law. Mar walba caay iyo dagaal inta gishmaa raali gareyn lasoo fadhiisanay. Laba qodob samaynayo.
Marka hore fanaan dhexdhexaad noqo, cid walbana dadka hore isku wado, u wada hees. Ama haddaa caytantida siyaasad iyo qabyaalada lugaa la geshid, raaligareyn ha bixin de, meeshaada ku adkays. Ha marba dhinaca aadin. Hadda raaligareyn maa bixis mise business aa rabta adi?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan rabaa Dayax ina aan ka hadlo, Dayax Dal Muuse inaan ka hadlo. Waxa wiilkaas maalmihii Somaliland iyo Soomaaliya dhibaatadeera ka dhex jirtay baa ayuu hadal ka tegtegeen. Ha ka tagtegaan, qofku waa bashar, bashar waa kii khaldamaa haddana kasoo noqdaa. Anigu shaksi baan ho, inankaa wiil yaroo aada u caloolfayo waaye. Wiilkaa yar intuu qof bili aadan caloolfayo buu caloolfayo yahay. Waa ilmaha yar, cuqdada uu caloosha kuma haysan karo. Wallaahi bilaah, waxaan garanayaa isagoo shaqaaqadu taagan tahay, wiil yaroo waxaan kuri hooyadii laga haysto Somaliland kasoo jeedo, hooyadii lagaga haysto Libiya lagaga haysto, inuu maxay tahay lacagtii u badnay uu ka bixiyay baan garanayaa inankaa yar. Wiilkaa yar wuxuu reer Somaliland oo icafiya, cafi baad iga tihiin, icafiya, wixii dhacay waa dhaceen, waa khaldamay, icafiya. Ma khaldamana waa leeyahay. Qofka bini-aadanka waa khaldamaa, khaladka waa kasoo noqdaa, waa kii kasoo noqda yidhahda waan khaldamay. Dayax Dal Muuse anigu mar walba oo Somaliland xitaa uu aflagaadeynaya anigu taageerihiisaan ahaa, ilaa haddana taageerihiisaan ahay. Walaal, reer Somaliland haddaan nahay, inta damiirka iyo caqliga leh waa inta aan qalbiga iyo qulubta midna waxba kuga haynin. Waxaan ku leeyahay walaalo, magaalada Hargeysa iyo Somaliland iyo meel kastoo Somaliland ku taalaba, dalku waa dalkaagii, cidi kaama xigto, kusoo dhawo walaalo. Waanan ku cafinay. Anigu shaksi baan ahaa, reer Somaliland baan ahaa, waa cafi baad iga tahay. Qof kasta oo Somaliland uma malaynayo inuu maaragtay cuqdad ku hayo. Marka waxaan ku leeyahay Dayaxoo walaalo, madaxa korkiisaad noo saaran tahay. Wax allaali waxaan kugu maamuusi karnaa inaad ma jirto, halkaasaad noo saarantahay. Waxaan ku leeyahay wiilkii yar soo reer Somaliland baa tahay. Shalay Ilaahay naxariista Farxiyo iyo inan mahaaga yar iyo adigaba sidii ladiga jeclaa ladigu soo dhawan jiray, shooyada ladigu qaban jiray waad ogtahay. Maantana halkii unbaad noo taagan tahay. Hadalladu yidhi baa waxay ka mid tahay aabbaan ahay, business baan leeyahay, ma rabi inaan cuqdad iskugu sii hayno. Heesihiisa lasoo soo saaro, hees aan iskaga soo duubin amba aanaan u kala kicin ma jirto. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, gobonimo waa dhalasha, inankaa iska cafiya, inanka cafiya, gacmo furan kusoo dhaweeya, qulubta ufra. Adeer, kuwii rasaasta iyo ciidankeena iyo maxaa la dhahda ayay maxaabiisteenaba ku dugsanayay ayaa Hargeysa jooga. Kuwii ciidamada laaye ee intay bireeyeen madaxa kaga istaagay baa Hargeysa jooga. Isagu cidna idigama dilin, waa yar hadlay uun. Marka wiilkaa yar, dadka aan cuqdada lahayn ee qalbiga lahayn, cuqdada lahayn ee cuqdadu aanan ku gaamurin ayaan anugu reer Somaliland ku ogay. Reer Somaliland dhalinyaradeeda waxaan leeyahay, war wiilkaa yar madaxa saarto, cafiya, qof bini-aadana bashara waaye. Aad.